Kulan lagu qabtay masaajidka Al Ixsaan ee magaalada Saint Paul ayaa looga hadlayay niman dhac u geystay wiigii hore xilli dambe masaajidka oo xiran, islamarkaana qaatay qalab yiilay masaajidka Al Ixsaan. Kulankani ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida, sidoo kale dadka degan nawaaxiga masaajidka Al Ixsaan ee ajaanabiga ah, iyo weliba mas-uuliyiin laga soo doorto gobolkani Minnesota, sida duqa magaalada Saint Paul. Kulankani ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii looga soo horjeesan lahaa falalkani soo noqnoqdo, islamarkaana ay ku dheehan tahay Islaam nacaybka. Waa kan maamulaha masaajidka Al Ixsaan, Sheekh Axmed Canshuur, oo ka hadlay kulanka.
Maanta runtii si fiican buu u dhacay oo qurux badan. Dad badan oo dadweyne ah oo maaragtay dadkii masaajidka, ahlu masjidka ah baa yimid. Masaajid kaleeto oo a'immadoodii baa noo yimid. Madaxdii lasoo doortay ee areadan laga soo doortay ayaa noo yimid, oo laga bilaabo mayorkii magaalada St Paul oo noo yimid. Waxaa yimid ilaa saddex afar senator baa yimid. Yacni dad badan oo runtii lasoo doortay oo inta badan reer St Paul ah ayaa noo yimid, oo si ay noo tusaan, ma aragtay, inay nala jiraan, inay ka xun yihiin waxa masaajidka ku dhacay iyo waxa communityga ku dhacay, inay ka xun yihiin nabadgelyo la-aanta ka jirta meesha, in aan ka warbixinay masaajidka iyo dhibaatooyinkii loo geystay sanadadii lasoo dhaafay. Not only Masjid Al Ixsaan keliya maanaan ka hadlin, masaajid kaleeto oo dhibaatooyin loo geystay ayaanu ka sheekaynay, oo qaarkood la bamgareeyey, qaarkood derbiga waxyaaba xunxun loogu qoray.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Faarax oo u doodo xuquuqda dadka muslimiinta ah iyo imaamka masaajidka Al Ixsaan, Sheekh Maxamed Mursal. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa.
Maanta munaasabad weyn baa ka dhacday masaajidka, taas oo ahayd aan ugu magac darnay solidarity event, maaragtay, garab istaagga Masjid Ixsaan iyo dhibaatadii soo gaadhay. Alxamdulilah, si weyn baa loo yimid. Waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo timid. Runtii waa u mahad celinayaa. Waxaa u mahad celinayaa dadkii organizingkeeda iyo soo xafladdan qabanqaabadeeda wakhtiga badan geliyey, walaal Sheekh Cabdulaahi Faarax, Sheekh Axmed Canshuur, Vivian, Ifraax Nuur. Runtii dad badan baa maaragtay wakhti geliyey oo saacado iyo wakhtiyo badan usoo jeeday, waa ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo dadweynihii, jamaacadii masaajidka oo iyaguna si fiican runtii u yimaadeen. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo madaxda stateka oon loo kala harin, hadday noqoto mayorkii wuu yimid iyo dhammaan state representativekii, senatoradii, dhammaantood St Paul laga doorto way yimaadeen, iyaga oo ka tusaya inay ka xun yihiin dhibaatada masjidka soo gaadha. Iyagana uga mahad celinaynaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Faarax. Waxaan ahay directorka Muslim Coalition oo isutaga, ururka isutaga muslimiinta ee Minnesota. Maanta waxay ahayd arrin ku saabsan in laisku keeno dadkii oo dhan, annaga muslimiin ahaan, si ma arkino, maxaa la dhahaa, shacab Soomaali, masaajidkan oo ah masaajid run ahaantii u haya dadka communityga howlo badan, oo Masjid Al Ixsaan oo maalin dhaweyd lagu soo, ma arkin, dhacdo ay dhacday oo dad tuuga ay soo galeen oo dhib ay soo gaarsiiyeen oo vandalism ay ku sameeyeen, in dadka la gaarsiiyo. Horta arrinkaas inaan ka xunnahay, arrinkaasna aan annaga aanan just u sugaynin qof kale inuu ka falceliyo oo annaga aan ka falcelinayno, iyo in aan dadka maanta madaxda imaadayna u sheegno inaan annaga aanan ayaga ka sugayn nabad sugideenne, oo annaga aan mas-uuliyaddaas qaadanayno, oo aan annaga tagayno miisaska looga hadlayo nabadeenna, oo aan ma arkayo ilaa aan helno dadkeena in ay nabad full ah helaan iyo wax kastoo ay u baahan yihiin.
Cali Indhayaxaas, Universal TV, Minnesota.